Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan. Xilligan oo kale aad ka daawatan TV-ga Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu kaga imaanay. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa islamarkaana aanu ku faaqidnaa warbixin aan isleenahay inta badan shacabka daawanaya wax badan ayay ka faa'iida, islamarkaana waxaan ku martiqaadnaa khabiir dhinaca caafimaadka. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa waxaa igu martiya Doctor Xasan Cali oo isagoo ka howlgalay isbitaalka Somalia Bakistan Hospital, waana khabiir dhinaca qalimada guud ahay weliba la talinta bukaanada. Barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan oo caawa igu martiyay, kusoo dhawaada daawadayaal warbixintaasi oo dhammaystiran. Tani markii burburkii dalku ka dhacay waxaa u kacay in badan oo bulshada ka mid ah dhakhaatiir si loo baahiyo tiro shacabka Soomaaliyeed waxyaabahay uga baahan yihiin xagga caafimaadka. Doctor Xasan Cali waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed hana qaaday islamarkaana wax ku baratay wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waana khabiir dhinaca qalimada ah. Waxaana caawa wax badan aanu kala sheekaysan doonaa cudurka baabasiirka, dhibaatooyinka uu ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana in badan aanu kala sheekaysan doonaa dhibaatooyinka cudurkaasi uu ku hayo, waana khabiir dhinaca qaliimada guud ah la talinta bukaanada isbitaalka Soomaaliya Bakistan Hospital ee magaalada Muqdisho ayuuna ka howlgalaa. Dhakhtarku waa khabiir, saanu idinkugu soo sheegay, xagga caafimaadka ah, waana khabiir dhinaca qaliimada ah. Dhakhtarka in badan ayuu wadanka dibadiisa iyo gudihiisa uu kusoo bartay, waxaana sidoo kale qaliimada kala duwan oo ka fuliya qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Bal ugu horreyntii aan mahadsan tahay, waa kaaga mahadsan waqtigaada qaaliga ah. Ugu horreyntii kusoo dhawo barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan.
Waan dhowahay Dalsan, waan insha Allah afar raalo yah Dalsan maho. Waan dhowahay, waana mahadsantihiin sida aad maanta inoogu soo ajiibteen. Insha Allah taladana wax weyn baan dadka uga faa'iideyn doonaa.
Barnaamijka caawa Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan wax badan ayaan rabnaa inaan ka hadalno haddii Ilaahay yiraahdo. Aan soo qaadano dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ay ku qabaan cudurkan prostatada la yiraahdo. Awalan Doctor Xasan, waxaa faahfaahin naga siisaa prostato waxay tahay.
Magacayga waa Xasan Cali Cabdulle, waxaana ku takhasusay qalitaanada guud ee laserka. Prostata ama prostate waxay Soomaalidu taqaano waa xubin jirka ka mid ah, kaadi heesta ka hooseyso, shaqo muhiimna u qabata jirka. Waxaana ka mid ah shaqadeeda markii xaniinta shahwada lagu soo diyaariyo ayay awood sii siisaa, sida bumbadii camalin usii tuurtaa. Marka waa xubintaas u dhiganta sida makaanka dumarka. Xanuuno badan baa ku dhaco, ku imaan karo. Waxaan ugu yar waa caabuq ama infection. Waxaan ugu weynaan karo inuu kansar ku dhaco. Caadiyan ragga da'dooda 40 ka weyn tahay waxaa imaan kara in qanjirkii hormoono muhiim oo control jiro koritaankiisa meesha uu ka baxo, kabacdina qofka uu dareemo cadaadis dhanka kaadida, habeenkii ugu yaraan laba jeer saddex jeer kaadida uu dareemo, markuu musqusha galana uu kaadidiisa saani uga imaan weyso ama si fiican kaadida uga soo bixi weyso. Taas marka waxaa keenaya koritaan uu sameynayo qanjirka median lobe, kabacdi proliferationkii markuu sameeyo cadaadis uu ku sameeyo kaadi mareenkii, kaadidana dib ugu hakato kaadi heystii, kaadi heystiina ay noqoto sida weel buuxa aan si fiican biyaha uga soo imaan karin, kabacdina kaadidii ay dib ugu sii hakato keliyihii soo saarayay, kabacdina keliyihii ay noqdaan kolay biyo ku jiro. Marka waa step isdaba socdo. Waxay ku keeni kartaa prostatadaas yar in qofka keliyihii ay fadhiistaan, keliyaha laga nadiifiyo hadduusan helin daryeel caafimaad oo fiican. Waana fududahay caafimaadka ahaan qofka markii lagu arko astaamahaas uu dhakhtar uu ku kalsoon yahay, dhakhtarkiisa u tago, la baaro, la ogaado inuu qanjirka cillad ka jiro, daaweyntu way fududahay. Hadduu caabuq keenay, mithaal dadka 40-ka ka yar, dhalinyarada xataa infectionada ugu dhaco wax prostatitis la yiraahdo, oo kaadida aad qofka u gubaya, shahwada marka ka imaanayso xanuun uu dareemayo, galmada dhankeeda xataa biyo degdeg waxyaaba isku keenayo, markii la arko computer la saaro ama baaritaan kale lagu ogaado, waxaa qof filan qofkaas toddobaad daawo antibiotic bas uu qaato. Laakiin qof walbo kaadida gubaysa maaha micnaheeda kaadi heesta infection ka jirto maaha. Qofka kaadida gubaysa ama burning sensation uu ka dareemayo urine-ka waa inuu si gaar loo sii fiiriyaa inuu qanjirkaas ka imaanayo cilladda. Waxaa caadiyan sida standardka la sameeyaa dadka 40 da'dooda ka waaweyn, markii la arko inay cilladahan ka sheegtaan, baaritaan gaara loo sameeyaa, screening lagu sameeyaa si inuu malignancy koritaan ku sameynayo qanjirka ama malignant cells uu isku bedelayo, maadaama koritaankii apoptosis uusan imaaneyn, proliferation uu dhalanayo, urethrakiina uu cadaadis fuulayo uu qofka. Marka waa in laga soocaa apoptosis la'aantaas ama proliferationkan imaanaya inuu malignant cells Meeshaas uu ka bilowday. Haddii markan early stage qofka lagu ogaado, medication la siiyo, waxaa suurtagal ah inuu ka badbaado in late stage uu qofka galo, cancer waxyaabahaas uu ku dhaco. Anaga odayaasheena badanaa kaadi hadda qaarkood xirfad way experience u leeyihiin ama way fahansan yihiin, laakiin walow dadka qaarkood miyiga jiro aysan fahansaneyn. Waxaa arkaysaa qofkii kaadida ku gubaya ama kaadida dhibayso ka imaaneyn, kaadida dhiig soo raacayo, tuulada u dhow tagaayo, catheter isgelinaya, intaasuu ku nafisaa ama daawa loo qoraa, daawada markuu qaato ayaanu ku nafisaa, kabacdi wixii meesha uga tagay. Waa qalad. Waxaana wanaagsan qofka markii baaritaan lagu sheegay ciladaas inay hayso, la yiraahdo ciladan saan waaye. Inkastoo dhaqaatiirta qaarkood ay si fiican bukaanada u samayn karin, waxaa suurtagal ah qofka in uu dhakhtarkiisa wuxuu sheegay uu real u qaato, daawadana uu si joogto u qaado ilaa qanjirka laga bixiyo ama uu ka wanaagsano. Laakiin qanjirka maadaama aanu jirka xubin joogto uu yahay, daawadiisa waxay noqonaysa sidii si joogto inuu qaato. Waa sida qof ookiyaal loo geliyey, araggii ka dhumay, inuu stage stage usoo wanaagsanaado maahan, kuma laabanayo dhallinyarnimadiisi.
Aad baad umaadsantahay, Doctor Xasan, faahfaahintaada guud. Cudurkan waxaa sheegtay in marxalado kala badan qofku uu ku keeni karo, ilaa heer qofku kaadida ay dhibto, qalliin uu gaaro. Marxaladda qofka uu ku keeni karto ama cudurkan siyaabaha keena ugu badan qofka biniaadamka uu ku keeni karo cudurkan maxay tahay?
Caadiyan symptomatical qofka wuxuu dareemayaa qanjirka markuu weynaado wuxuu cadaadis ku sameynayaa kaadi mariinkii. Waxa ugu fudud ama waxa ugu horeeya qofka uu dareemayo waxa waaye in qulqulkii kaadida uu dhib ka dareemo, ama kaadida ay ku xiranto, ama kaadida ay dhib ka dhammaan weyso markuu musqusha tago, ama kaadida ay gubto. Waa ciladaha qofka ay dhaqaatiirta ula yimaadaan bukaanka. Ciladaas markii lagu arkaa la raadinaya waxa sababay: ma qanjirka bisa infection ku dhacay, ma qanjirka qaybta kaadi mareenka ku aadan, kaadi mareenka ku aadan baa adkaaday, mise qanjirkii baa weynaado cadaadis ku sameeyey kaadi mareenkii. Marka symptomatical qofka markii ciladahaas uu sheegto, wuxuu dareemayana intaas ay tahay, ayaa waxaa lagu ogaanaya just ultrasound, pelvic ultrasound la saaro, kabacdina waa soo baxaysaa cilada meesha ka jirto.
Waxaad noo sheegtay in hilib uu ka dhasho kaadi haysta. Hilibkan qofka biniaadamka ku dhasha kaadida dhib u keenayso, ma kaadi haysta banaankeeda ayuu ku dhashaa mise tubada kaadida soo qaata nafteeda ayuu hilibkan ku dhashaa oo qofka dhibaato u keeni karaysa?
Hilibka laba nooc uu noqon karaa: in uu tissue caadi kaadi heesta kasoo dhasho, infection ama wax kala keena oo kaadi heesta godkeeda ku dhasho. Laakiin qanjirka prostate-ka qayb ka mid medial lobe-ka ah wuxuu noqon karaa inuu growth sameeyo ama uu koro, kabacdina uu galo ama cadaadis uu ku sameeyo kaadi heesta meesha kaadida kasoo baxaysay. Hilibkaas marka ama cadkaas kaadi heesta soo galaya ayaa dhib ku keenaya qofka in kaadidii meeshii kasoo baxaysay valvihii uu xiro, uusan kaadida si fiican uga imaanin. Kabacdina kaadidii markuu ka imaana mararka qaarkood uu jiirasho uu sameeyo, jiirashadaasna ay soo raacda dhiig. Marka qanjirka ayaa markuu koritaan sameeyo wuxuu weerarayaa qeybtiisa kale ama uu ku fidayaa kaadi haysta.
Waa garteen. Waxaad noo sheegtay in qeybaha ragga iyo dumarka labadaba cudurkan uu ku dhaco. Dumarka asal ahaan maxaa is leedahay uu ku yimaada xilliyada qaarkood aan cudurkan laga yaabo inuu ku dhaco?
Ama meeshaas kaasoo cafwan, qanjirka prostate-ka wuxuu u dhigmaa makaanka. Prostate-ka ragga bas uu ku siman yahay, waa xubinta sida makaanka. Maadaama ragga aysan makaan lahayn, dumarna prostate ma lahan, waa xubin ay isleeyihiin waaye. Marka dumarka ayaga makaankooda waa hawl gaar, shaqo gaar, si gaar u sharxina. Laakiin prostate-ka waxaa lagu arkaa ama ciladaheeda ku imaan karaan dadka da-dooda 40 ka weyn tahay, walow dhalinyaradana ay mararka qaarkood ay dareemi karaan.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii qeybtan aan kaga hadalnayno prostatadan iyo waxyaaba kale, qofka ma gaari karaa heer qalliin ah oo qofka inta hilibka uu ku bato meesha kaadida ay marayso? Qaabkeese loo daweyn karaa? Labada su-aalood adigoo israacin.
Qanjirka prostate-ka leveluu soo maraa, heerar buu soo maraa. Heerka koowaad qofka markii la arko oo lagu diagnose gareeyo inuu proliferation benign prostate hyperplasia uu yahay, qofka waxaa lagu xallin karaa daawo. Daawadaas waxaa soconaysa waqti dheer ilaa uu qofkaas uu ka fiicnaado ciladihii kaadida uu ka dareemayay. Markaas medicationkaas qofka daawadaas waqti dheer uu qaadanayo, hadduu qofku ku fiicnaado uusan goyn, wuxuu waqti dheer ka badbaadi doonaa inuu qaliin marxaladda labaad oo qaliin inuu gaaro. Waxaa suurtagal mararka qaarkood awoodda proliferationka qanjirkaas uu sameynayo, koritaanka uu sameynayo, inuu malignant cells ku dhasho.
Wax carcinogenesis, adenocarcinoma inuu ku dhasho ama cancer uu isku bedelo, taasna ay keeni weyso, keento daawadii inuu wax ka tari weyso. Markaas waxaa la sameeyaa, haddii la ogaado inuu meesha cancer cells ku jiro, PSA markii laga cabiro, waxaa loo sameynayaa wax TURP, inkastoo radical prostatectomy in la sameeyo ku fiican tahay, laakiin marka hore waxaa TURP loo sameeyaa, waxaa laga soo qaadaa qanjirka. Haddii la ogaado in cancer cells stagekiisa uu ku jiro meeshaas, qofka waxaa lagula taliyaa in mar labaad open prostatectomy la sameeyo, radicalka laga bixiyo, radical prostatectomy loo sameeyo ama orchiectomy loo sameeyo, maadaama qanjirka waxa sababaya uu yahay cellska ama qanjirka waxaa saameyn ku sameynaya, door ku leh ama link la leh testiga proliferationka ama wuxuu soo saaray productionadiisa uu soo saarayo testosteronka, androgenka. Marka proliferation uu ku sameynayo, taasaa marka haddii xaniinta qofka laga bixiyo, laga yaabaa cancer cellska meesha inay koritaankoodii xoogaha waqti ay qaadato, walow mar walba aysan lahayn daawo sax ah. Laakiin qofka ka hor haddii uu marka hore qanjirkiisa uu la socon jiray, uu daaweyn jiray, uu halkaas taxadar dheeraad soo sameyn jiray, lagama yaabo inuu isku noqdo late stage uu cancer isku bedelo. Laakiin dadka qaarkooda laga yaabaa inaysan iskala socon, kaadida mar walba ku dhaca ku xanimi jirta ilaa markii dambe uu cancer isku bedelo. Hadduu cancer isku bedelona, palliative ma ahan, curative ma yeelan doono.
Arrimahaas markaan ka gudubno, Doctor Xasan, Somali Pakistan Hospital qeyb waxaa jirtay oo lafaha keliya loogu talagalay, qeybtii koowaad ah. Qeybtii labaad xaruntan isla degmada Hodan ku taala, wadada Taleex, aad soo kordhiseen, maxay qaban doontaa xaruntan?
Maasha Allah, mashanta walaalshiina. Soomaali Pakistan asagoo wax hal sana ka yar jiro ayuu wuxuu ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan ama isbitaalka ugu wanaagsan oo dhanka orthopedic, Dr. Cabdirashiid Kuwaita. Qaybtan labaad waxaan u furnay ama ka heli doontaan insha Allah, specialist waa badan yahay, laakiin hadda waxaa ka heli doontaan dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka qalitaanada, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka caruurta. Intaas marka aan hadda isbitaalka ku furnay, anagoo waqti yar furana, waxaan arkaynaa populationo badan oo dad badan oo ciladaas ama meeshan ku nool ha ahaato ama meelo kale nooga imaanayo. Taasna macnaheedu waxaa waaye waa baahida ay u qabaan ama takhasuska ay ku arkeen isbitaalka ama rajaday dadka u leeyihiin isbitaalka waxqabadkiisa. Marka waana ku boorinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada iyo dalka Soomaaliya in isbitaalka ay sida hore ugu barteen insha Allah iyo wax ka wanaagsan ay kala kulmi doonaan qaybtiisa labaad.
Doctor Xasan, waxaad qaabilshan tahay qeybta qalliinka ee isbitaalkan labaad ee Soomaali Bakistan, wadada Taleex. Ma jirtaa qaliimo inta isbitaalkan la furay uu furan yahay qeybtan labaad adigu aad samaysay?
Ha, waqti yaraan furanahay, wax week ku saab isbuuc aan ku siman. Anagoo isbuuc ku simanaan horta dad badan baan qaabilnay, laakiin qalitaanada walow nagu yaryahay. Waxaan sameynay qalitaano kala duwan sida baabasiirka, qalitaanada qabsinka, bullet remove, xabada aan kasoo bixinay dad badan, sidoo kale dad sanbabka biyo ugu jireen aan ka miirnay, dad dhiig ama waxyaabaha emergency surgery, maadaama laami aan ku naalno, shirarkan uu iska badan yihiin, shilka waa nagu badan yahay halkaas. Uguna halista yar ee la sameeyo maanta waa mini invasive surgery oo loo yaqaano ama Soomaalida u taqaano laserka, oo bedelay habkii hore oo qofka sida tooska jirkiisa loo jeexi jiray. Aan iskiin baro marka hore, magacayga waa Dr. Xasan Cali Cabdulle, dhakhtarka qalitaanada guud ee ka howlgala isbitaalka caalamiga Somali Pakistan Hospital. Qaliimada laserka waxay sahleen in waqti yar ay ku qaadato bukaanka soo kabashadiisa, inuu ka kala yaraado xanuunkii faraha badnaa bukaanka uu dareemi jiray, in arrinta kaloo muhiimka ah inuu yaraado heerka ku qaadi lahaa khatarta qofka infection jirkiisa. Somali Pakistan Hospital ayaan ku sameynaa qalitaano kala duwan sida xameetida, qabsinka, qalitaanada burooyinka makaanka iyo ugxaanta, burooyinka dhuunta, galaha iyo taranka ragga, qalitaanada shilalka ka dhasha iyo dhaawacyada, baabasiirka iyo fistulada, qalitaanada uur ku jirta sida beerka iyo kelyaha iyo dheefshiidka. Dhammaan qalitaanadaas kala duwan waxaan ku sameynaa isbitaalka Somali Pakistan. Naaska.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Doctor Xasan, maxay tahay fariinta bulshada Soomaaliyeed aada u diraysay ku aadan xaruntan qeybtii labaad ee Soomaali Bakistan ee ah in xaruntan la furay iyo waxyaabaha bulshada aada u qaban doontaan fariinteeda ah?
Maasha Allah, fariinta waxaan bulshada uga faa'iideysanaynaa isbitaalka Somali Pakistan inay ka heli doonaan, walow marka hore ay ku barteen qaybta lafaha. Qaybta lafahana waa lasii casriyeeyay, qalitaano badan waa ku arki doontaan insha Allah, waa ka heli doontaan. Qaybtan labaadna waxaa Idinkugu adeegeynaa ama ka heleysaan all service ama adeeg walba oo isbitaal guud aad ka heli doontaan insha Allah. Isbitaalkan idinkugu qabanaya waana wax wanaagsan in bulshadii horumarkeedii laga qayb qaato, baahida maadaama magaalada ay aada usii koreyso, loogana faa'iideeyo baahiyaasha, baahida kaloo magaalada isbitaalada ku yaal aysan qaban karin in dabool loo sameeyo. Marka kusoo dhawaada, insha Allah, nasoo booqdo.
Hada maasanta. Waagag daawadayaal, guud ahaana barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawinta aynu kusoo gabagabeynay. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabad.